Saaka u kallahay mushaharkiina soo qaato. Mushaharkiina markaa fiilada igu yar dheeray.
Mushaharka miyaadan Hello Cash ku qaadan?
May, kuma qaato.
Cid kasta mushaharka Hello Cash bay ku qaadataa, qurba joogta qaran joogta iyo haddaad qaxooti waddanka sharci ku degan tahay, intaba aayar umaad furan.
Kow.
Maxamedow, adeer, waxaad yeeshaa, soo bajaajid ma wadatid? Farmasiga soo maro, Colgate iga soo iibi iyo xabasuud.
Haye.
Caanana ka soo qaad dukaanka.
Haye adeero, lacagtiina xaggeen ka qaadaa?
Hello Cash baan kugu soo dirayaa.
Xaggee laga soo diray lacagta?
Canada, Canada.
Canada. Adiga magacaa marka?
Fardowse Maxamed Cumar.
Teleefon nambarkaaga?
Teleefon lambarkayga 09 11.
Lacagta ma cash baa kugu siinaa mise Hello Cash baa kugu diraa?
Maya, Hello Cash igu soo dir.
Hello Cash.
Kollay halkan markaan marayo Hello Cash ma ku dirsan lahaa, ma ogtahay? Ilaa xawaaladuna Hello Cash way leeyihiin. Hello Cashtu waa badbaadiyaha ummadda weeye.
Waa horseedka adeega, waa hilkii shacabkeenoo Hello Cash umadaale. Mikir finaasigaa horkacayana hay-ad weeye gargaarta hadba hooyada baahan oo hanti siisa agoonta. Dad badan oo aan waxba haysan intaay hoo tidhi xoolo ay raasamaal u habaysay, shaqiya hawl u abuurtay, horumarin dayna u dhiibtay, hodan maanta ku gaadhay. Mahadaan la hilmaamin buu shacabku ugu hayaa. Lacagtii aad hilanaysa ee hadba ruux tirinaaye horseedaysa xanuunka habaaskeediiyo boodhka hadda waa laga raystee. Moobeelkaaga ku hayso Hello Cash isticmaal. Midka geela horaaya iyo midka beerta ku hawlan iyo ka magaalo hoyda, cid kastoo mahuraana hantigaad u dirayso iyadu helaya ee Hello Cash ugu tuur. Karoonaha haatan adduunka kaga siiyey hayaay iyo koofidhkuu hor kacaayana, ka hortagga ugu habbooni waa Hello Cashood isticmaasho, hilin weeye badbaado. Hadal yaanan ku daalina, Hello Cash wax ku iibso, hantigaaga ku kaydso, hoygana biilka ku sii. Hello Cash ku kaydso, ku iibso, ku dirso, ku bixi biilka guriga, ku iibso gaadhi ama guri kala bax Hello Cash. Hello Cash isticmaal.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nabad TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ururka ganacsatada dadka laga tirada badan yahay ayaa laga daahfuray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale digniin waxa uu u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa galay maalinkii lixaad, waxaana kasoo baxay qodobo muhiim ah. Wararka arrimaha dibadda iyo xubinta ciyaaraha ayaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaan, balse markan qadar adeega bulshada ah.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Kusoo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ambaqaadeynaa qodobada wararka ee aada maqasheen faahfaahintooda. Qodobka ugu horeeya haddii aynu ku bilownana, ururka ganacsatada dadka laga tirada badan yahay ayaa laga daahfuray gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Siyaad Siciid Saalax.
Minnesota xalay waxaa laga dahfuray ururka ganacsatada dadka laga tirada badan yahay ee Minnesota, Minnesota Minority Business Association, kaasoo dhallinyaro Soomaali ah ay hormuud ka yihiin. Xalay ururkan furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo laga soo doorto gobolkan oo Soomaaliya Maraykanba isugu jira. Waxaa laga dooday caqabadaha haysta dadka laga tirada badan yahay ee gobolkan degan. Khaalid Cumar oo ka mid ahaa agaasinka kulankan ayaan weydiiyey sababta loo aasaasay ururkan.
Dadkeynay oo ku jiro dhinaca businesska oo weli u ah garab u ah communitygeynay waxay u baahnaayeen inaa platform la suubiyo oo u dagaaltamayo oo ka shaqaynayo danta communityga, because at the end of the day waddankan waxaa waa haddaa awood lahayn waxna ma qabsan kartid. So waxaa barnaamijkan loo diyaariyo, loo suubiyo oo waqti loo geliyo, juhdi loo geliyo, waxaan rabnaa inaan awood ku lahaano, because waddankan laba wax waaye: ama haddaa awood wax ku lahaan karta hadday dadkaada organize yihiin, ama haddaa leedahay dad qof oo lacag leh. So taasoo waxaa dartaan u create garayna barnaamijkan.
Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waa agaasimaha ururkan cusub, wuxuuna ii sharaxayaa baahida keentay in la aasaaso ururkan ganacsatada dadka laga tirada badan yahay ee Minnesota.
Baahida keentay inaan sameyno MUMBA wuxuu ahaa inaan abaabulno iyo ganacsatada gobolka Minnesota ku nool. Waxaan ognahay businessadeenna iyo ganacsatadeenna inay run ahaantii caqabaad badan iyo dhibaato badan ay la kulmayaan, lacagtoodii iyo shaqadoodii loo diidayo, laga hortaagan yahay. Marka waxaan anaku run ahaantii aan ka damqannay dhibta ay la kulmayaan. Mar kastaba waxaan sameynay MUMBA si aan awooddeenna aan u dhisno siyaasiyan iyo dhinaca kalena dee dhaqaale ahaanna aan u dhisanno.
Sheikh, waxaa la isweydiin karaa ururkiinan aad ku sheegteen ururka dadka laga tirada badan yahay, yaa idinku weheliya oo aan Soomaali ahayn?
Soomaali aan u badannahay, laakiinna waxaa nugu jira Carab iyo Hindi iyo Afrikaan iyo dad iyo Asian, dad badan iyo Latino, dad badan oo tiradooda laga badan yahay Maraykanka caddaanka ka baxsan baa nala socda. Waxayna badankoodana ka cabanayaan caqabaadka aan isla wada leenahay ama dhibaatooyinka aan isla wada sheeganno. Taasna waxay tahay shaqadoodii baa laga hortaagan yahay, dhaqaalihii baa loo diidan yahay. Maanta haddii dowladda ama gobolka Minnesota lacag u fasaxdo ganacsatada Soomaalida amba minority-geena, dadka laga badan yahay, waxay yihiin dadka u dambeeya oo lacagta helaya. Talabaadna waxaa la sheegaa awoodda waxaa lagu dhisaa laba shay: dad markay isku yimaadaan oo amba markaa la abaabulayo dadka iyo markaa dhaqaalo la isku keeno.
Mahad Xasan waxa uu ka mid yahay dadkii goobtan ka hadlay, wuxuuna ka waramay baahida iyo dhibaatada haysata xarumaha xanaanada caruurta ee dadyowga laga tirada badan yahay oo Soomaali fara badani ay ka ganacsadaan.
Soomaalida siday hadda Minnesota u imaaday, ganacsiyo fara badan ayay fureen. Ganacsiga waxaa ka mid ah meelaha carruurta lagu xanaaneeyo oo la yidhaahdo childcare-ka. In fara badan dhibaataa lagu hayay. Waxaa isku yimid dadkii childcare-ka iska lahaa ama goobahaas iska lahaa oo lacagtooda iyo wakhtigooda iyo maalkoodaba isku geeyay say u difaaci lahayn ganacsigooda. 4ta sanoo lasoo dhaafo guulo fara badan ayaa laga gaaray. Qolyo fara badan oo ganacsigaas riixayay ama raba suuqa inay ka saaraan oo ay ku guuldaraysteen, qolyahaas waxay la fadhiisteen dowladda sida governorka, qolyaha kale aqalka hoose iyo aqalka sare laga soo doorto, ayagoo la xisaabtamayo. Hadda guulaha meeshaas laga gaaray waxaa ka mid ah in lacagta loo kordhiyey, in dhibaatada faraha badneed ee albaabada loogu soo qaqaraacaya laga joojiyey. Haddana waxaan rabnaa in intaas looga sii badiyo oo hadda xoogga la sii saaro ganacsigii sida loo horumarsiin lahaa iyo carruurtaas meesha goobaha lagu xanaaneeyo inay carruurtaas helaan waxbarasho taya leh. Maxaa yeelay carruurtaas meesha joogto waa kuwa ayaha dambe lagu xisaabtamayo, waa generationka cusub ama maxaa la yidhaahdaa carruurta soo socotay aan rabna inaan ku xisaabtanno oo dhakhaatiirta noo noqon lahayd oo looyarada noo qareennada noqon lahaa regulationka.
Ururkan muxuu ka qaban karaa marka dhibaatooyinkan oo kale maanta la daahfuray?
Ururkan wuxuu ka qaban karaa markii aad Gooni u taagan tahay, badanaa ma ogaan kartid meelaha dhibaatada ay kaaga socoto, laakiin markii ay dadki isku imaadaan, ay wada sheekaystaan, waxaa qof walba wuxuu ka hadli karaa xanuunka hayo ama dhibka hayo ama ganacsiga meesha uu u baahan yahay in laga kobciyo. Marka ururkan ayaga ayuu isku keenayaa, wuu ka hadalsiinayaa, lacagtooda iyo wakhtigoodana way isku keenayaan si ay ganacsigaas iyo carruurtii loo danaynayaba loo horumarsiiyo.
Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee arrimaha jaaliyadda Soomaalida iyo Muslimiinta gobolkan u taagan ayaa isaguna waxaan weydiiyey waxa ururkan uu soo kordhin karo.
Wuxuu run ahaantii ku soo kordhin karaa arrimo badan. Kow, wuxuu dhisi karaa dhaqaalaha dadka minority-ga businessyada ay leeyihiin. Wuxuu kaloo wax ka qaban karaa midnimada guud ahaan dadka businesska leh, maadaama ay hadda tafaraaruq badan ay jiro oo marbo maalin walba aan maqlayno business si gaar ah loo xiraayo ama business si gaar ah loo dabagalaayo oo ayagana ay iska warhaynin. Marka shirkan waxaan u sheegaynay in uu jiro organisation cusub oo ka shaqaynayo midaynta uu midaynayo businessyadaas iyo in uu u dhiso maarkin qaabkay u dagaalami lahaayeen iyo qaabkay xaqooda usoo dhacsan lahaayeen.
Cabdulaahi, maadaama aad tahay qof xogogaal ah, maxay tahay dhibaatada ugu weyn ee haysata jaaliyadaha halkan degan ganacsatadooda?
Dhibaatooyin badan ba ayaa haysto. Waxaan dhihi karaa saddexan u qaybin karaa. Kow, dhibaatada haysato waxaa waaye in warar badan oo been abuur ah laga sameeyey, oo in fraud and abuse ay dhahaan u yaqaanaan, inay khalad badan samaynayaan, inay wax dhacayaan, inay mar walba xumaan maarkino maxaa la siday u shaqaysanayaan ay tahay si khaldan. Waana taasna waa been, laakiin waxa ka been abuuraayo waa dad interest gaar ah leh ayaa ka been abuurkaas ka samaynayo. Taa waa mid koowaad. Midda labaad waxaa waaye oo haysato waxaa waaye iyaga dhexdooda ma midaysna. Waxaa laga yaabaa dhexdooda inay marmar qaarkood iska soo horjeedaan ama inaynan ismaarki inaynan is aruursanin. Intana waxaa la lahaa iskaashato ma kufto, ma ogtahay? Markaas maadaama aynan is aruursanin, awooddoodii meesha way ka baxday. Waxaana la dhahaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Qofkii aanan ma arkinoo iska celin karin, waxaa waaye qof walba u qayilaayo ama qof walba ma arkinoo qofkaas ku soo dhiiranayo. Tan saddexaad oo aan dhihi karaa oo haysato waxaa waaye miiska ma fadhiyaan. Marar badan waxaa arkaysaa annaga markaan Capitolka tagno ama aan newska iyo meelaha badan aan akhrino, waxaan arkaynaa ganacsatadeena oo laga hadlaayo ama la warhaayo. Markaan geesaha fiirinana ma joogaan. Marka waxaan go'aansanay in aan u sameyno maarkino hay'addan organizationkan si ayaga maarkino uga shaqeeyo ururintooda, isku dabarintooda iyo awood dhisidooda, insha Allah.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale digniin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu digniin mar kale u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran gudashadiisa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu wasiir Jaamac waxa uu ku yidhi: "Iyada oo la dhowrayo shuruucda dalka, waxaan mar labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed farayaa inay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran, ayna ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda ama loo adeegsado siyaasad." Wasiir Jaamac ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciddii ay ku caddaato laga qaadi doono tallaabo waafaqsan shuruucda u yaalla dalka iyo ciidanka xoogga dalka. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, uu faray ciidamada xoogga dalka aysan ku milmin siyaasadda ayna ka amar qaataan isaga. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu faray ciidanka xoogga dalka inaysan ka amar qaadan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib afgembigii uu sheegay inuu dhicisoobay ee 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiskiisa, sida hadalka uu yidhi. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan guddi loo saaray afgembiga uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in lala damacsanaa xafiiskiisa, waxaana wasiirka gaashaandhigga iyo guddigii arrintaa loo saaray ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsadeen ama ay fareen in uu baaritaan ku sameeyo shan sarkaal oo ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo magacyadooda iyo liiskooda loo gudbiyey xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Janawari ayaa waxaa la sugayey warbixinta guddiga ra-iisul wasaare Roble uu saaray inay baaris ku sameeyaan afgembi uu sheegay in lala damacsanaa xafiiskiisa. Shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho 6dii maalin ee lasoo dhaafay ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamuud Musharaf.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmahanba ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Madaxda intii ay ku shirsaneed teendhada Afisyooni ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka, iyaga oo la kulmay wakiila ka kala socday midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Gebagabada shirkani ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo quseeya hufnaanta iyo jadwaleynta xilliga lasoo gebagabaynayo doorashada, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimow.
Golaha wadatashiga qaranka, iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray, waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka la soo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Lix, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. Toddobo, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. Siddeed, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. Sagaal, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq.
Maxamuud Cali Axmed, Maxamuud Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay madax dhaqameedka magaalada Burco, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Erdogan.
Hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani oo ku sugan magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay waxaa ka qayb galeen munaasabad ay soo agaasmeen madax dhaqameedka iyo odayaasha magaalada Burco.
Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax madaxweyne xisbiga Wadani, waxa uu khudbadaasi kaga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa Berbere markuu tegey, waxaa u tegey guddoomiyihii cusbaa ee Waddani iyo guddoomiye Faysal. Madaxweynuhu kulankaa uu ku furayey ama xafladdaa uu ku furayey Berbera ayaa isbeddelkii ugu horreeyey ka muuqday. Wuxuu dagaal ku qaaday axsaabtii iyo guddoomiyeyaashii. Wuxuu kaloo baajiyey kulamadii uula lahaa guddiga doorashooyinka qaranka oo aanu ilaa maanta la kulmin. Taa macnaheedu waxaa weeye dariiqii doorashada wuu ka leexday. Sidaa ka warqabtaanna, waxa uu bilaabay in la abuurmo jawi muran ama khalkhal siyaasadeed iyo muran dastuuriya. Marka nuxurkeeda la soo gaabiyo murankaas, maadaama uu ka leexday waddadii doorashada, Muuse waa cad yahay warkiisu. Wuxuu ka doonayaa waxa la yidhaha muddo kordhin. Ururadani waa ku gabad baa la furayaa urur, laakiin qasdigiisu kaa maaha. Qasdigiisu waxa weeye inaanu doorashadii muddadeedii dhaafiyo, dabeedna muddo kororsi uu helo. Waxaanu anigu diyaar u ahay inaanan xaalad ama arrin sharci darro ah, wax kasta hadday tegayso, qiimo kasta hadday tegayso, inaanan sina u aqbalin. Waanu caddaynay ururada inaanan ka soo horjeedin. Ururadana waxay ku furmayaan sharci. Sharciga ururada furayaana waa xeerka la yidhaaho 14/2011 oo la sameeyey xilligii aanu guddoomiyaha golaha ahaa, madaxweynena Siilaanyana ahaa madaxweynaha. Xeer kaloo dhaqangala oo dalku leeyahay ma jiro. Mid cankamuda oo ah kaabis iyo wax ka beddel golii hore sameeyey oo madaxweynaha loo geeyey uu soo diiday, oo waraaq saddex beeja ku soo diiday, oo uu ku tilmaamay khayr dastuuri, sababtoo ah wuxuu ka hor imanayaa doorashada madaxweynaha siduu isagu ku sababeeyey. Wuxuu ka hor imanayaa doorashadii guurtida. Iyo laba sababood oo kale ayuu ku sababeeyey inuu soo celiyo. Hase yeeshee khilaaf ka dhashay baarlamaanka oo ka warhayseen ayuu madaxweynuhu u arkay fursad, dabeetana halkaasuu murankii ka bilaabay uu doonayey. Go'aanka xisbiga Waddani iyo axsaabta mucaaradka ah iyo anigoo musharax madaxweyneah waxa weeye inaanan sinaba u oggolaanin wax sharci darro ah. Xisbigu wuu koray muddadaa yaruu jiray, xisbiga ugu daayar weeye, wuxuu noqday xisbiga ugu weyn maanta Waddani. Xisbilxaakim baa jiro Kulmiya la yidhaahda. Annagu siyaasiyan Waddani ama reer Waddaniba waxaanu qabnaa siyaasaddii inaynu kaga adkaanay Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee Somaliland.
Waxaan anigu guddoomiye ahaan dee xisbiga guddoomiyaha laga doorto, laakiinse waan la dhacay oo waan la soo shaqeeyey ilaa 6 sannadood baan iminka ii tahay intaan la shaqaynayay xisbiga. Ninba maalin buu imanaya. Waa xisbi qaran, waa xisbi la doonayo inuu ummadda reer Somaliland daraf ilaa daraf isku wado. Xisbigu waa dowlad yar, waa dowlad yaroo hanaanka dowladeed la doonayo inuu ka muuqdo intaan dowladnimada la gaadhin.
Waa sallaankii loo marayey dowladnimada. Marka isaguna waa dowlad yaroo hannaankuu yaalla waa idinka arkayo. Hadday yihiin xubnaha la magacaabaya shadow ministerska la yidhaahdo ama xogeyaasha wasiiradiisii matela, wasaaradihii dowladday matelaan, golaha dhexe baarlamaankii buu matelaa oo baarlamaankii dowladda ayuu matelaa oo wuxuu ansixiyaa. Xubnahan guud ee shirweynuhuna waa waxa sharciyeeya dhammaan laamihii kala duwanaa ee doorta. Marka horta xisbigaa aynu dhisnay ee ninba maalin yimi, aynu doonayno inuu talada dalka hanto, aynu doonayno inuu mustaqbal dheer jiro oo dalka iyo dadkaba anfaco, wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino, waxaanu u baahan yahay inaynu ku wada tacabno, iyadoo laga yaabo ragga halkan jooga in jifi u ahaayeen oo ka soo shaqeeyeen oo ku soo tabceen oo soo maalgeliyeen rag ka midi. Haddana waxaa la doonaya in la wada yeesho ka xalay yimi iyo ka berri iman doona inay ka muuqato in la wada leeyahay, inay ka muuqato in la wada leeyahay. Aniga iyo ragga iga dambeeyey iyo kuwii iga horreeyey yimina waxay u muuqanaysaa tilmaanta xisbi inuu xisbi la wada leeyahay yahay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaana inuu xisbigaasu noqdo xisbi raaga oo wakhti dheer jira oo noqda mid cidiba cid ka dhaxasho, jiilba jiil ka dhexlo biidni Illaahi tacaala.
Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay dabley hubeysan ka geysteen qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahintan uu mar kale ku eegayo waryaheena Maxamuud Musharaf.
Labadeedii garbood ay ii ahaayeen walaalahayga ii ahaayeen, mid ka mid ah xalay video call aan ku sheekaysanay 6 saacna waxaa lii soo sheegay inuu geeriyooday, qadar rabbiyay ku dhacday.
Xamse iyo Axmed oo ahaa laba wiil oo walaalo ah ayaa xalay saqdii dhexe waxaa koox hubaysan ay ku rasaaseen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Rasaastaasi kooxaha hubaysan ay ku furtay ayaa waxaa u geeriyooday Xamse, halka Axmedna oo dhaawaca ka soo gaaray lala dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhacdadan ayaa waxa ay si gaar ah kaga dhacday xaafadda Diikow ee degmada Kaaraan. Xamse waxa uu ahaa mu'adin mid ka mid ah masaajidada ku yaalo xaafadaasi. Maanta ayaana waxaa lagu aasay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aaskooda ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumkaasi, iyaga oona dalbaday inay cadaalad helaan.
Abaarihii 6dii qadar 20 daqiiqo, qadar 30 daqiiqo, waxaa meeshan si foolxumo ah baaba lagu geystay, gacan xaq daranna ay ku dishay walaalahayga aniga la dhashtay oo ila dhashay, garabkayga ahaa, Xamso Axmed iyo Axmed Xabiibi oo aad loogu wada yaqaan, oo ah wiil ka shaqeeyo farsamooyinka mootobajaajka iyo youtuberska, dadkuu madadaaliyaa. Meeshan waa meeshii uu ku dhaawacmay, dhaawac halis uu kasoo gaaray walaalkii Axmed Xabiibi, oo hadda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Waxaan rajaynaynaa inuu kasoo kabsado hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas waxaa xalay dhibaato weyn loogu geystay walaalkiis Kabeen oo ah midka u soo dhicinayay qutulyoonka guriga, caruuroo ka tagay, xaasuu ka tagay, hooyoo ka tagay, asigana halkaasaa lagu dilay. Midkan wuxuu ka imaaday gurigu ka imaaday, guriga xaaskiisa uu socday, waa la dhaawacay. Midka xagga lagu dilayna wuxuu ka imaaday guri kale oo asiga u jiray, guriga hooyadiisa u socday, si xalay hooyadiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa uu ugula seexdo. Alxamdulilah, ma aysan dhicin, khadar rabbiyaa soo dhexgal soo gashay, kuwa wuxuush ah gacantooda ay haleysatay. Axmed waxaa xabadda ay kaga dhacday madaxa, waxay kaga soo baxday inta, xaaladiisana waa mid aad u daran. Insha Allah teena iyo tiisa jin waay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu walaalkeena noo soo caafimaado. Midka kalena hal xabadaa ku dhacday, calooshay kaga dhacday, dushay kaga.
Mootada yeerteeda waxaan maqlay iyo xabadda isku mug ahaayeen. Buurkaanoo igaarka saaray mahaasoo mahaasay oo kula gadamasay u hoos martay. Mootada hoosteedan ka bixin, asaan ka gedina, mootada ka gedina, ruuxa ku jiray waa la xirxiray, waana la qasaa u qaylaya islaanay u lahaaya. Ummadda soo wada kacday, saa la qaaday. 6 saac iyo jajabay ahayd, 6 saac iyo jajabay ahayd. Halla geeskaas kala muuqataa la dhigay, isagana mootadiisa oo agtiisa hoostiisa la dhigay.
Laakiin aniga wax ma arkin, bini aadan ma arkin.
Maxamuud Cali Axmed, Maxamuud Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan warka Nabad TV. Markana wararka dheeraadka ah ee kusoo dhacaya warqabadka TV-ga.
Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Fadhigan maanta waxaa lagu ansixiyey wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, kuwaasi oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waxaana mid mid loo ansixiyey mudanayaasha, waxaana mid mid loo ansixiyey mas-uuliyiinta xilalkani loo magacaabay.
Mudanayaasha golaha xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladda ee martida u ah golaha, marti sharafta ka soo qayb gashay fadhiga maanta, shaqaalaha golaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa fadhigeenna maanta oo ay marti inoogu yihiin mas-uuliyiin ka socota xukuumadda oo maanta insha Allahu tacaala hawl shaqo halkan inoola jooga. Waxaynu ku furanaynaa fadhigeenna aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhriyi doona mudane Sheekh Axmed Dayib Aadam. Kusoo dhow, Sheekh Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Golaha maanta waxaa fadhiya 66 mudane. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran xilgudashadiisa, waxaa maanta hor jooga mudanayaal ka tirsan xukuumadda ama golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka. Waxaanu u yeedhin doonaa mid mid mudanayaasha hortiina fadhiya. Mudane waliba markaan yeedhiyo wuu istaagi doonaa. Kadib xogeyaha guud wuxuu akhriyi doonaa mudanayaasha siifiyadoodii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddidii shaqada ku lahayd. Kadib wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan waxaan siin doonaa min 5 daqiiqadood oo hadal ah. Kadib mas-uuliyiintu waxay tegi doonaan xafiiskayga insha Allahu tacaala. Kadibna inagoo raacayna procedure-ka waxaynu gelin doonaa cod oo aynu mudanayaasha dhammaantood u qaadi doonno, laakiin hadalka waxaa yeelan doona oo keliya wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Mudanayaasha, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama ku-xigeen hay-adeed ha noqdo ama xubin komishin ha noqdo, iyagu hadalka halkan kuma leh. Waxaan marka koowaad dhinaca wasiirada, mudane Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, aad baad u mahadsan tahay. Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan maqan yahay waaya. Mudane Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Aadan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe. Mudane Khaalid Jaamac Axmed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Mudane Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Marwo Rooda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha amniga. Mudane Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Marwo Aamina Xuseen Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Shaqaalaha. Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka. Marwo Sahra Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Caymiska Qaranka. Waxaan ka codsanayaa xogayaha guud in uu akhriyo siifiyadii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddiyadu, isagoo ugu horeysiinaya mudanayaasha wasiirada ah, ku xejinaya wasiir ku-xigeenada, ku xejinaya guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo ku-xigeenadooda, insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Ordogan, TV-ga Nabad, Hargeysa.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey xaalad biyari ah oo soo food saartay beeraleyda deegaankaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Cilaaji.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fulaale Xaaji, ayaa ka warbixiyey xaaladda biyari ee soo food saartay beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadey oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna uu sheegay gudoomiyaha in labada xeri ay tacabka u diyaargaroobaan beeraleyda ku dhaqan degmadaasi Mahadey ay soo food saarto biyari ee dhanka webiga ah, halka mararka qaarkood ay la kulmaan fatahaado oo sababo webiga Shabeelle. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in mararka qaarkeed ay dadkaasi la kulmaan cuduro ka yimaado dhanka webiga ay sababaan biyaha kasoo rogmado webiga jiinka Shabeelle. Gudoomiye ayaa sidoo kale sheegay in qoysas ku dhaqan degmadaasi Mahadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay caataleeyeen ku markaasi ay soo food saartay biyari aada u hooseyso. Haddaba gudoomiyaha oo arrimahaasi ka warbixiyey.
Degmada Mahadey, beeraleyda degmada Mahadey waxay qabaan dhibaato oo la siman maaragtay degmada Jowhar, Balcad, maaragtay Mahadeyga iyo nabaaxiga deegaanka maaragtay webiga Shabeelle, tuulooyinka ku nool bari iyo qoraxsin dhibaato saameysayaa jirta. Biyihii kaleo meelaha kaleo maaragtay dhinaca Sabca Jaziira aag yimid aa dhibaato weynsa u jeestay, ilaa haddana dalagii wax ka soo baxay ma jiraan oo waxaa baabi'iyey maaragtay insecticide wax la yidhaaho oo maaragtay bahalayda oo cayayaanka ah, galeyda ha noqoto, sisin ha noqoto, digir ha noqoto, wax sidaas oo ma aragtay oy maanta u soo go'ay ma jiraan. Haddana xilligii oo gugaa lagu jiraa oo qoraxeed ka ahay, rajada aaday u xun tahay. Dhinaca webiga Shabeelle waa waktigii uu guraayey, biyihiisana biyo la isticmaali kara ma aha. Xoogaaga yaroo caboohoyaan xoolaha iyo dadka degmada Mahadeey waxay halis oogu jiraan ama ayba ku jiraanba inay bakteeri ka qaadaan, waayo webiga biyihiisa mar haddii cagaartaan waa salaanisa ka dhalanaysa, cuduraa ka dhalanaya, waayo webiga caafimaadkiisa aas qabaayaa la cabi karay magu oos waro arjantaha oo ma aragtay targaduudka ou yahay, mugaasay biyaha ay nadiif yihiin. Hadda jaawa ay maraan salinitidaada haddii loo fiiriyo ka cusba ahaan 1000 ilaa 1200 waa maraan, wax loo dhaba xoolihii abaat waa ku dhimanayaan, bini aadana jirtaa. Kalka waan ciidana soo jeedinaa in ceelasha degmada Mahadeey laga saacido iyo tuulooyinkaba weliba. Handane bari caragaduudka haddii loo baxo dhibaatada oogu xunaa jiraan, waayo biyina uma dhaba.
Cabdulaahi Xuseen Daawud, Nabad TV, Jowhar.
Hagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan warka Nabad TV. Markana wararka dheeraadka ah ee kusoo dhacaya warqabadka TV-ga.
Shirkan oo ahaa mid ay madaxda kaga wada hadlayeen xoojinta ammaanka iyo furitaanka wadooyinka isku xira degmooyinka Koonfur Galbeed iyo sidii xal loogu gaari lahaa jidadka u xiran Al-Shabaab ayaa inta uu socday kulanka waxaa shir gudoominayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, booliska, nabad sugidda, CID-da, AMISOM, maamulka gobolka Bay, kan degmada Baydhabo, maamulka deegaanka Daynuunay, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo hay'adaha wada shaqeynta la leh Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa intiisa badan waxay madaxda kaga doodeen arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii xal loogu gaari lahaa jidadka ka xiran deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaabkii loo furi lahaa. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah saraakiishii kasoo qayb gashay kulanka. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustafa Garabey.
May kulan oo ku saabsanayay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobod lahay, Gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska xirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Ali Subag. Mayna ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale mayna ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay-adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay-ado noocaawiya ayaa ku qayb galeen shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshay meelo marahayaan sanadkii hadda laha dhaafi, walaagii howlgale la qabadi, silunku guulaysadii, dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyayeen. Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suubiyahayeen ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan iska horimaad ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa israsaaseyn u dhexeysay ciidanka booliska saldhigga degmada Guriceel iyo ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya. Israsaaseynta ayaa waxa ay si gaar ah uga dhacday inta u dhexeysa saldhigga booliska degmada Guriceel iyo shirkadda Beder ee degmada Guriceel. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in israsaaseynta ay ka dambeysay kadib isfahmwaa ka dhashay askar ka tirsan ciidanka Gorgor oo ka mid noqday dad ay xireen ciidanka booliska degmada Guriceel, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen falal amni darro oo degmada ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka carooday xarigga loo geystay ciidanka ka tirsan taliskooda ayaa waxay gudaha u galeen saldhigga degmada Guriceel, taasi oo keentay inay isku dhacaan iyaga iyo ciidanka booliska ee saldhigga degmada Guriceel joogay. Waxaana inta la xaqiijiyey israsaaseynta labada dhinac ku dhintay laba askari, halka laba qof oo kale oo mid ka mid ah yahay shacab ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa degan kadib markii dhexdhexaadin laga sameeyey ciidamadii dagaalamay, waxaana sida wararku ay sheegayaan lasii daayay askartii ka tirsanayd ciidanka Gorgor ee lagu xiray saldhigga booliska degmada Guriceel. Bulshada ku nool degmada Guriceel ayaa aada uga walaacay dagaalkan, waxaana maalmo ka hor sidan oo kale ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa Gorgor dagaal uu ku dhex maray meel aan ka fogeyn saldhigga booliska degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan Soomaaliya, waxaana inta badan soo noqnoqda isku dhacyada ciidamada, iyada oo taasi loo sababeeyo isfaham waa soo kala dhexgala ciidamada iyo sidoo kale awoodaha oo isku qasan. Hagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan warka Nabad TV. Markana wararka dheeraadka ah ee kusoo dhacaya warqabadka TV-ga.
Xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ciidamada booliiska ee degmadaasi howlgallo ay ka sameeyeen waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka duuriya. Cabdinajiib, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay sameeyeen howlgallo qorshaysan, gacantana ay kusoo dhigeen beer lagu tallaalay dhirta xashiishada nuuceeda ugu khatarsan iyo haamo lagu farsameynayay.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye, qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno, aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye waxaa la rabaa haddii booliska amnigi lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la-aan waxaa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa, ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihiin anaanay, waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna.
Iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waaya, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyaga.
Laamaha ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan waxyaabaha ammaanka duuriya, iyaga oo dad isticmaalayay iyo kuwa ka ganacsanayay soo qabta, waxaana ay tilmaameen in howlgalladaasi ay yihiin kuwa sii socon doona ilaa iyo inta ay ka ciribtirayaan isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha ammaanka duuriya oo kusoo badanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamuud Cali Axmed, Maxamuud Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.
Markan xubinta ciyaaraha waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Cilaaji.
Kulan wacan meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Xubinta ciyaaraha ala waxaa nala socodsiiya anigoo Cabdulaahi Cilaaji. Garanaadi naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa wada ciyaar garbasman gool iyo gool. Real Madrid iyo naadiga kubadda cagta Valencia ayaa wada ciyaaray 4 gool iyo gool. Real ayaa 4 ku adkaatay. Lafeynta iyo naadiga kubadda cagta Malaga ayaa wada ciyaaray, Lafeynta ayaa 2 ku adkaatay. Real Sociedad iyo naadiga kubadda cagta Celta Vigo 1 gool iyo 0. Annagana kulamada dhacayo, PSG iyo naadiga kubadda cagta Olympique Lyonnais ayaa wada ciyaari doona 4 saac 45 daqiiqo. La Ligaha, Villarreal waxaa wada ciyaari doona Atletico Madrid 5 saac xilliga Geeska Afrika oo caawa ayuu kulanka dhici doona. Hellas Verona iyo naadiga kubadda cagta Salernitana ayaa wada ciyaari doona 4 saac 45 daqiiqo. Inter iyo naadiga kubadda cagta Lazio 4 saac 45 daqiiqo ayaa kulankaas dhici doona. Real ayaa sii dheereysatay horyaalka La Liga. Real ayaa markaa dheereysatay horyaalka La Liga, waxayna leedahay 49 dhibcood. Premier League waxaa hogaaminaysa naadiga kubadda cagta ee Man City 53 dhibcood. Italian Serie A waxaa hogaan ku hayso naadiga kubadda cagta Inter 46 dhibcood. Xubinta ciyaaraha ee TV-ga Nabad waa naga intaa. Xubinta ciyaarahan waxaa lala socodsiiyo alaba anigoo ah Cabdulaahi Cilaaji.
Waa hagaag daawadayaal, xubinta ciyaaraha waxay ugu dambeysay guud ahaan warka habeen ee Nabad TV. Warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.